Ceelka Balidhiig ayaa waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland iyo bulshada ka soo jeeda deegaanka Balidhiig. Odayaasha, madax dhaqameedka, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadda mashruuca biyaha ayaa waxay ku bogaadiyeen wasiirka biyaha dadaalka uu geliyey guulaysiga ceelkani, iyagoo dhanka kalena u mahadnaqay qurbajoogta horumarinta degmada iyo hay-adaha ka qayb qaatay hawshaasi.
Dadkiina halkan isugu yimi waa idin mahadnaqaynaa. Mahadnaqa goobaadna Ilaahay baa leh. Soo dhowaynaynaa oo ka koowa wasiirka iyo waftiga uu hogaaminayo, qurba joogga waxa badan magaalada geliyey. Qurba joogow wax fara badan nin tira ariga hotelkii u hodana, waayo dadka idinku baa noqda dhaqaale.
Wafdida ballaadhan ee wasiirku hogaaminayo Cali Mareexaan, soo dhowaada dalkiinnii, degmadiinnii oo laydinka jecel yahay. Xusaya kuwaana waa qurba joogtii, iyadoo aanay kala dhacaynin hablaha iyo ragguba, oo aanu aad u jecellahay. Taariikhda waxaa ka gasheen baal dahaba.
Xukuumaddayda khayrka qabta aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa. Qurba joogta ku abtirsata Baldhiig, haddii Ilaahay ka reer Baldhiig ku abtirsata ee u guntan daryeelka iyo israacinta iyo waxqabadka Baldhiigna, aad iyo aad baanu waanu idinka guddoonay.
Dista ceelka waxaa iska kaashaday guruubka horumarinta Ballikhayr iyo xukuumadda Somaliland, wasaaradda horumarinta biyaha oo uu hogaaminayo wasiirku, gacanta ku qabtay oo dhexda u xidhay oo qalinka iyo awoodda iyo tacabkaba geliyay wasiirka khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed. Gruubka horumarinta Ballikhayr wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed, maamulkiisa, agaasimayaashiisa iyo soo duwayaashiisa dhammaan.
Maxay haytay biyaha maanta inoo soo baxay dee lagu farxay ee maxay tay laga dhergay. Ilaaha weyne waaxidka dadkii inala qabtay ajarkooda iyo xasanaadkooda ka siiyo.
Raggii hore iga horreeyey, hadday salaan tahay, hadday duca tahay, hadday soo dhoweyn tahay, intii horeaan akidaya.
Ilaahay baa inagu gulay, Ilaahay baynu mahad celinayna. Wasiirka khayraadka biyuhu horaa loo sheegay, waa nin shaqadiisa ka adag weeyaan, iyo suduwaha oo isaga laftigiisu gacmihiisii. Qurbajoogga reer Balidhiig qurbajooggii kale way ka dheereeyeen.
Dhibaa media waxay ka yidhahdaan Cali Mareexaan waa igu sawir, igu sawir maaha, wasiirkii waxqabadka waxa uu leeyahay baan ku ammaanaynaa.
Waxaan leeyahay Ilaah baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh dadkii asaasay, dowladdii dhinaca garabka qabatay, ka wasiirahaa Cali Mareexaan.
In allaale intii ceelkaa ka soo shaqaysay oo aan ogahay oo laba ay tahay, laba qola ah, laba qolaa xoogga ugu badan waa qurbajoogga iyo salaadiinta. Intaan ka warhayey mid ballaaran baan u mahadnaqayaa, mahadnaq Ilaah baale. Si fiican baanu degmada kugu soo dhaweynaa, wasiir.
Isku dhanabaa madaxweynaha u tagnadoo biyahaanu kala hadalay, yacnaa nuxurkii ugu badnaa iyo degmooyinka iyo Cali oo u fadhiyey. Wasiirku wuu istaagay, wuxuu madaxweyne biyaha anigu aan xukumaayo wixii lagaa codsaday waan gaadhsiinayaa buu, anaa meel walba biyaha gaadhsiinayo. Ballankii uu madaxweynaha hortiisa ka qaaday wuu u xalaalaysanayay waxqabadkiisa inuu fuliyey baan. Raggii wax qabtayna waa wanaagsan yihiin. Qurbajooggu wax badan buu qabtay. Guddigii gudaha guddoomiye waxaa noo ahaa Suldaan Cali Galaal baa noo ahaa. Aad iyo aad buu u shaqeeyey, dabadiina u gaadhsiiyey. Shantaa ninee maanta dhaawacmay, shalayto inaga dhaawacmay, waa shanta wax waxqabto ugu shaqo badnaa.
Balidhiig soo ugu iibin gaadhay oo runtay ma aha, shan shaxaaduu u iibshay oo wuxuu u iibshay meesha la yidhaahdo shan degmuu u iibshay gaadhi. Taasina waa rasiid uu leeyahay oo u taalla oo aanu marnaba sheegan.
Waxaan ballan qaadayaa guriga in aan maanta la wareegnay oo aanu kala wareegnay guddidii dib.
Wasiirka wasaaradda biyaha oo hadalka qaatay ayaa si weyn u faahfaahiyey muhiimadda ceelka iyo doorka dadaal ee xukuumaddu gelisay.
Kaceel maaha, waa system biyogelin dhammaystiran. Lacagta hadda ku baxday waa 580,000 oo dollar. Ma jiro dunidanbe magaalo lamid ahoo lacagta intaa lee gasha. Toddoba kiosk baa la samaynaya, halka imika mid qura ay leedahay. Toddoba kaalmood oo ay magaaladu ka kala cabto oo kale. Waxaa la samaynayaa 3000 oo mitir oo pipeline magaalada kiosyada iyo magaalada biyaha gaadhsiinaya. Iskuulka iyo MCH-ka oo iyagana toos biyaha loo gaadhsiin doono. Aanu Maxamed Kaahin iyaan wada soconoonu furaynay baa niman dhallinyaro ay lahaayeen, dad waxa shicibku qabtay bay isku sasawirayaan, 600,000 maydaan qaban karteen iyo hawsha intaa leega iyo dadaalka intaa leega. Dowladdiinna iyo odayaashiinna iyo iskaashigaasay ku timi. Hay-adahan dhammaan inagala howlgalayna waa u mahad celinaynaa. Wakaalad bay dee noqonaysaa iminka, dee ceel laga hadli maaye, waa wakaaladda biyaha Balidhiig weye. Waxay ka tirsan tahay uun hantida dowladda. Dadaalku si kasta ha ku yimaadee, hay-adahanuna dee marka hore waxay keenaan dalka Somaliland baa lagu caawiyaa, dowladdu un baana qorshaysa oo dee halkaa geeya, halkaa geeya tidhaahdo.
Maxamed Bushaawi, telefishinka.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.